Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Korneel Xasan Kaafi, waxaan ahay taliya ku-xigeenka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii waxaan maanta halkan u joogaa inaan saaxiibadan qaaliya, walaasheen, wasiiradeennii samafalo weyn oo Soomaaliya dhinaca dowladnimadan wax badan ka soo qabtay, inaan tacsideeda duugteeda aan ka qayb qaato. Runtii aniga waxaa isugu keen dambaysay isbuuc ka hor mar iisoo wakiilatay ilaa 300 oo qoys oo dadkii ku barakacay degmada Buulobarde inaan gaadhsiiyo, anoo ka wakiila guddigii ayada ee guddoomiyaha u ahayd ee Hooya Badbaadi hal habeen. Marka runtii waa geeri xanuun badan. Shalay markii aan maqalnay aadaan uga naxnay. Walaasheen Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo. Soomaaliya wax weynay ku ahayd, maamo Soomaaliyeed oo qiimo ku lahayd. Walaasheen Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Maxamed Shuuriye oo ka mid ahaa.